Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa ninkii odayga ahaa meelahan dee ka hadli jiray, Cabdisalaan Gentleman. Runtii barnaamijkan aan usoo galay waxa weeyaan waa laba qaybood oo yar baan u kala saarayaa. Waa qeybta koowaad oo ku saabsan meelaha naxliga laga wado. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, anugu runtii ma kala jecli xitaa intay daawatay iyo view iyo Facebook. Qofku waxa la ninka casarkii sheegay cesheece ma raacdo. 500 oo meelood baa laga soo xidhay. War ima haysan nimanka malaa, qofba maalin buu ku baranaya moota. Kan xitaa doonta nimka xidha, kuwii wax iga xidhi jiray oo kana imka xidhaba. Taa halkaasaan dhigay. Hadalkayga ama dhegeysta ama iskaga baxa, qofkuu dhibayo daaday ku taalla. Anu Somaliland baan iminka taageeraa. Somaliland si bayuura baan u taageeraa oo aan gabasho lahayn. Qabiil ma taageero, Habar Jecla ma taageero, Habar Awal ma taageero, weligay taageeri maayo. Qaranka iyo qabiilku way kala soocan yihiin. Haddii Habar Jeclona wada rafaco gebigoodaba xitaa danka ma lihi, waayo waxaan og inaan wax dhibaato weyn cidna ku samayn karin, cidina aanay ku samaynayn. Qulqulatooyinkana rag baa wada, rag waa weyn oo wasiiraa baa wada oo ciyaalkii brainwash ku sameeyey. Qodobka koowaad waxay horta halkeeba xumaantu ka timaadaa? Xumaantu waxay ka timaadaa WhatsApp gruubyada. Naxli baa lagu qaybiyaa, naxli iyo xumaan iyo ducufnimo. Intay dadka ugu doqonsanaa oo dhan WhatsApp group bay ku jiraan. Reerkayga ha ugu sii bataanba. Soomaan ku odhan jirin berigii hore qolo kale Facebookay degantay oo Farmaajo aada u taageera, kuwanina WhatsApp group bay degayn. Maxay kaga hadlaan? Waar horta kuwa WhatsApp groupyadu maxay idiin qabtaan? Habar Jeclay, deegaankiina wax ma ka qabtaan? Talabaad, ma iminkaa baahidan barigu ma iminkuu samaysma? Barigan iyo waxaanay ka hadlayaan waa ujeedooyina waxba idaan fahmayn, dad wax fahmiyaydaan ahayn dee, oo anigaas kaga qabsanaysaan amase kaga soo garaacaysaan. Waxaan anigu waan fahansanay, habeenkii baan soo jeedaa, sir oo dhan igama baxsato. Waxaan waxa wada Xirsi baa wada, ina Xaashi baa wada, waxa wada raggaana cidiba la xisaabtami jirin ee xukuumadda Axmed Silaanyo dukaan ay leyn meesha ka dhigtay. Ee berigii hore xitaa afkii geliyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Axmed Silaanyo wuxuu ahaa nin daacada oo xitaa Soomaaliya markuu Siyaad Barre wasiirada uu ahaa, markuu ganacsiga noqday, markuu maaliyadda noqday, corruptionka aan aqoon. Xitaa markuu SNMta guddoomiyaha u ahaa, Cali Guray buu ka soo qaadan jiray, xitaa lacagta buu kala sooci jiray, muu aqoonin lacagta dadka oo dhan ka dhaxaysa inuu cuno. Axmed Silaanyo daabaa ka daba timi. Waatan ay dadku idhahdaan haddii gabow ku dayn lahaa, haddii mawd ku dayn lahaa, gabow baan ku daynayn. Iyagaana isfashiliyey. Waa tii Xirsi buugga uu ku soo qoray ee uu lahaa odaygu weliba xitaa Axmed Silaanyo Ilaahay dembigiisa ha dhaafo oo jannooyinka ta ugu sarraysa ha geeyo. Berigiiyaga afkii geliyey wuu ii sheegay xitaa, wuxuu waryaalahan warnimo meesha ma wadi karayo oo dee da'dii baa igu daba timi, daacad u ahaa. Warkaalay oo meesha niyow bal aynu cid kalaba ha loo dhiibay. Xirsi Maxamed Xaashi buu la faqa, nin kale ma ogeyn, maxaa been loo sheegaya? Dabeedna Xirsi Maxamed Xaashi wuxuu hay hay, anigu marwadiisa waxba odhan maayo, dumarka waxa ma idhaahdo, dumarow idinku Doctors Without Border gabadhiisa aniga maxaa iga galay? Gabdhaha anigu ma galo dee, haddaan xitaa si kasta dadka u galayo weliga baanan gabadh galayn. New iyagaaba marka qaar soo doontaba hor dumarkow dee idinkuna i nabadgeliya walaalayaal. Anigu kuwa idin caaya qabsada dee, anigu kuwaasaaban idinka reebaa. Iminka ciyaalka reer Habar Jecle ee waalwaalan, kuwa kale isaaqay si kasii waalan, wuxuba idinka hadlaanba. Hadday doonaan waxay iska dhex galayaan jacaylada Ilaahay ee ninkaa la yidhaahdo mur alla niyo qabyaaladooda xitaa xumaa qaawanaa. Inankaa Mursal la yidhaahdo maaragtay Hodan Cabdiraxmaan qaba oo waa gabadhe, waa gabadhe tuu jeclaaday dee isagaa jeclaaday. Hadday taa kalena way isqabaan oo dee iyaduna waa gabadh. Maxaa gabdhaha iyo idin dhex geliya? Wallaahi qaar TV haysta oo dadka ku dhaha subscribe iyo saara, subscribe iyo saara, Habar Jeclooy tollaayay. Wallaahi waxay ka sheekeynayaan Maryal inantii la odhan jiray waar maxaa la odhan jiray walan magaceed? Anugu de waal dumarka meen kuba mashquulaaba. Labadii hablood ee uu qabay labadaba hadduu dana wada qababa. Inantan la yidhaahdo Khadra Silimo, Khadra Silimoyo Isaaqa buu furay, waxaasay ka sheekanaya, waxaasay dadku jecel yihiin. Waa meeda gabadha qolaba meeda laba gabdhuhu dee waa door, waa dadka Ilaahay bay ka mid yihiin. Khadra Silimo buu furay dee kala samaro waxaasaa. Wallaahi inaan waxaa haddaan heli lahaa rasaas baan saa ula dhici lahaa gebigoodaba. Idinkuna rag baa moodaysaa wax baastarinta loo waayay. Waxaasaa magaca Habar Jeclo kula sheeganaya mise inta halkaas soo fadhi waxaasaa rag u taqaanaa. Waxaas daba iyo WhatsApp gruubyada Dagaal baa naga dhexeeya, wallaahi dagaal baa naga dhexeeya. Dharbaaxana dhammaantood la wada dhacaya, walaa Habar Jeclo, walaa Hiida Road, walaa hadday doona Habar Awal, waxay doonayaan ha noqdaan. Waa baastarin yaroo social media lagu soo daayo, social media si khaldan u bartayba. Bointa ka hadli maayaan. Waxay mase waxay kugula wareegayaan intaasaa ku daawanaysa, habana daawanina, hana sheergarinina, intaasaa ku daawanaysa, intana sidana caqligoodu waa intaasaa ku daawanaysa, intaasaa kuu sheergaraysay, intana view iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali o dhan ugu falow badan lahaa haddaan dadka aan mararka qaar aanan runtaa laygu haystaa, haddaanan runta sheegahayn. Macaa markaan Farmaajo la socday, imisaa Farmaajo iyo la dagaalamayeen iyo faqash iyo balaayo iyo baas dhuna soo kaxaysteen. Bal idinku Cabdisalaan Jitamaan meel kastaba ku qora. Iyaguna kii ay maalintii ay ku bilaabeen bejkiiba ilaa imika daa u shaqeynaya. Haddana kana imika laga xidhayaaba, mid kana haddana soo dhaqaajinaya. Miyaan waxaa ka helaa iyo gruubka walaal WhatsApp gruubyada kow yaana bointii ka bixin. Saare Halganna maanta way imanaysaa magaaladeedo, hadhow baa igu arki doontaan. Saare Halgan waa mujaahidad fariid ah oo qadiyadeeda ku adag. Qadiyadaada lagama boqo, qadiyadaada bini aadankana haddii xadiis baa wuxuu odhanaya, haddii ummadda Ilaahay oo dhan saado qofka xaasida oon xagga Rabbi laga soo qorin, waa xadiis hadda xadiisulqudusa weeyaan, weliba waa xadiisada culculus oo ay saaraan dadkoo dhan qofkaa xaasida oo xagga Rabbi aanay waxaasu ka qornayn, waxba kuguma samayn karaan. Hadday saahdaan iminka Soomaalidu waaba iska dadyarbee, bini aadanka dunida o dhan inta Faransiisku hadday sahdaan iminka Cabdisalaan isugu taga oo risiqiisa xidha oon xagga Rabbi laga soo xidhanay, ma xidhi karayaan, waxna iguma samayn karaan, ima dili karaan, waxbaba iguma samayn karaan. Taas waa horta manad iimaankaaga aada staroon ka dhigtid. Ta labaadee kale, waxaa yararaad arkaysaan maarata qabyaaladday wada qarsadaan. Wallaahi kuwa Facebookyada ku jira maarata iminka idin sheegayo, horta kuwa waaweyn baan iminka isku soo murucsanaynaa, waayo kuwa yarar iyagu waa iska yaryaryihinba, laakiin kuwii waaweynaa ee xukuumaddii Axmed Sinaayo wax boobay ee qaar hadday doonaan horta Habar Jeclaa midya daabkeeda haysay. Aniguna Habar Wal isku doonta ma doonayo, waan doonayaa iyagaba ku dar iyagaba dee kuwii wasiirada ahaa, laakiin kuwii mindee daabkeeda hayay yaa la xisaabtami jiray? Halkeebay ka keeneen? Habar Jeclo waa dad isku walaala ah, Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor ma kala laha, gebigoodaba waxaa lahahdaa Andi Najow. Maanta filinkan cidda keentay waxa weeyaan waa nimankii tuugtahay ee dalka boobay ee dhacay, social media bay kaga daba yimaadeen. Gaseer baan halkaas aka ugu soo qoray, wari way yar baa idinku yara dhex daraya dee, ama sheergaray ama iska daaya, idinkeedii taalla. Aniga ku yarra way la dagaalamayaan iyo kuwii kasii waaweynaaba. Waa ballinka Farmaajo la dagaalamayay ee kala soo dagaalamayay Duqbilow beejkiis ayaa idinka idin jooji. Ma anigoo dhegdheer dilay ma dhurtaan ka baqayaa? Anigoo dhegdheer dilay ma dhurtaan ka baqaya? Bal ciyaalow, Farmaajadaad aad dawarsanaysaan, ugu wada cararaysaan, Hargeysa ka wada yaacaysaan. Wallaahi beejka Duqbilow isagaa igala soo dagaalamayay, waayo dee Cali Yaasiinkii seere oo adee ilmaadeerka rumayihiin baa beejka maamulayay, maan afkiisa ka sheegin Duqbilow. Waxaasaan ka guri waayey, faan ha igu noqoto. Tan reer Daahir baanay, markaan doono idinka idin taala. Hida Road Maxamed Kaahinna waxaa ku haystaan waa reer Daahirnimo. Wallaahi baanay ahayn xitaa anigana waxba ima siiyo, waxna kama rabo, laakiin qadiyadaad ku haystaan Habar Jecel kala xishoonno. Haddaad xishoon weydaan, wallahi haddii kale karbaash baan la dhacayna. 7 sanaad Axmed Silaanyo wasiirro ahaydan, barasaa maanaan dhaafi jirin. Wallahi reer Dahir waa gub, Habar Jeclada ba reer Dahir ba ugu gubsanba, gob gob i dhashay. Maxaa been laysu sheegaya? Waayo maalin juuq may odhan, ina Xaashi may maagin, Xirsi may maagin, kii kale macdanta may maagin, kii waar qof reer Daahiro weli dad maagay may arki jirtin. Anigaaba macal waxaba waan isku wadari jiray, anigu macallin Maxamed Kaahin baan maagay, laakiin Habar Jeclo reer Daahirkun boqorkoodii waa kaa Boqor Maxamed Cali Arba intuu Beledhii ka hadlay lahaa weliba. War intaa dadkaa kale markaad wax u soo qabatid, anaga noogu dambaysiiye. Way guntan tahay gobonimo, waa u dhalasho. Yaa ilma xayawaan, yaa buluushul bulash, wallaahi buluush baa tin gebigiiba. War barigii faqashtii ayaa dhowr nin baa waxay iskaga oo qaadka jeclaa ayaa qaad soo qaatay, qaad joojintii Burco. Dadna waxay noo xageen ku qaylnaa. Wallaahi soo Burcana xitaa Burcana waan ku darsanayaaba qaadka dhanba. Wallaahi dhinaca Habar Jeclada anigu Habarwista dee abtayaashii waan Xirsi Asmaano noolaada idinkuna. Wallaahi Habar Jeclada qaadka annagaa barnay. Waayo Siciid Madoobe adeerkii baa nin reer Daahro bega helaa buu ahaa. Waa tii 40kii nin ee Burco lagu dilay buu ku jiray. Maxaa lagu dilay? Dhaqaalaad haysataa, SNM baad lacag siinaysaa, qaadkaba isagaa Burcaba keeniba jiraba, badow iyo badowda loo waay. War haddaan doono cirkana annagaa idiin dirayna, dhulkana annagaa idiin dirayna, hanaga daba qaylanina. Annaga iyo Maxamed Kahin baana kala saari ba idinba. Waayo dee idinkaa la soo doontay Maxamed Kahin. Anuma Maxamed Kahin baan taageerayay, Somaliland baan taageerayay. Maya xanuunka dee reer Daahir aakhire la aada, aakhira laydinkaga soo daweynaya aakhiro. Anu Maxamed Kahinna Hiida Road waxna ima siiyo. Idinkaa ciyaalo wada xanuunsanaya, inaa Xaashibaa lacagta idin soo siiyey, waxaa idin soo siiyey Xirsi, waa lacagtii Somaliland laga dhacay ee tuugadii ay dhaceen baa idin soo siiyeen. Sheekadii qaadkan ku xasuustay Siciid Madoobe. Dabeedna labadii nin ayaa saddex nin bay mala ahaayeenba, qaadkii bay hore isaga sii qaatay.
Mise waa nin waxaan ku qayla dekeeye gabal la odhan jiray iyo war weliba reer miyi baa tintay ciyaal oo anugu macaa egas Burco, egas Burcaas kala soo wada baxaysan gabigaygaba ilaa aabahay baa Burco ahaa ilaa waxaygo dhan. Gabadh dekeeye la odhan jiray oo dekeyadaasu ina dirra falaag bay ahayd, ina dawac dirriyo walaashood bay ahayd, iyo qaar kaloo tagsiilayaal iyo mid kaloo Xasan Daahiro isna hebel telefoon iyo la odhan jiray, isaguna qaadoole ahaan jiray oo Burco ahaa. Reer miyi oo badow iyo badowda halkan ku caqlaystay dhegaysta oo just you have to learn something from me. Anigaa ciyaal yar intaa dharrii soo wada xidhateen oo meelaha soo wada fadhiisteen iyo Facebook asaa habla waariga xitaa hablahay u jawaabayaanba, hablahay xitaa u jawaabayaan. Annagu hablaha waxaan ku dhahdaa fariid fariid dhashay baa tahay, gobonimo noolow, gobonimada adar qaata oo raganimada nooga haddii kale magaca habarjada nooga baxade oo WhatsApp gurubyadiina ku ekaada. Xaggaa pageska iyo Facebookyada usoo doonanaysaan oo dhinac ula soo doonanaysa. Waa ninka yar mawaarig ahda isaga hala nabadgeliyo. Inji Amiir waa isagu waa fariid, waa isagu markuu doono ayuu waali kala dhex galaa, laakiin uurkiisu aaduma xuma kuwa kale, laakiin waa virus, ilma virus weeyaan. Waa qaadkiibay dabadna nimankii qaadkii ayay yidhaahdeen waxayn ku qaylnaa dowladdii faqashtee xaaraan tahay ee ummadda Ilaahay dictatorka dee iminka waa Farmaajo ilaa caqligii centraalki caqligiibuu wataa. Arday macallin wuxuu dhigay kama dhaqan habaabina dhabihiisii ku aroor. Anna reer Daahir baana Faarax Abdilana waanay oo waxaan ilmaadarnay ninka laada Hadraawi ee lahaa keen dubaabadii hadhay dixda dhagaxyaal iyo dogo baan ku furanne. Waxaad haysa, waxaad haysa, muxuu Hadraawi muxuu yidhi? Waxaad haysa duumiye, waxaad haysa daacuun, daba qura isugu geey, isku soo daroo keen, annagaa daweyne. Farmaajo ciyaalka horta reer koonfureedka isku soo yara ee yarada bal soo dabaala adigii ciyaalkaad watid. Markaad soo dabaalatid aynu Somaliland isugu nimaadno. Wallahi ninka xabadda madax kaaga dhufanaya waa aniga, adiga waxaad adigu wadatidba ilaa ciyaalka yararee isaaqa hataa lacagta siisa social media. War connection baa ka dhexeeyaba kuwanaada aan la dagaalamaya iyo Farmaajo connection baa ka dhexeeya. Waa falsafad bay wataanba social media wax laga dumiyaa iyo social media wax laga waalaayo waxaasay wataan. Nimankii qaadkii markii bay yidhahdeen aniga guryihii ku qayli karmayno, maxay sameyn? Xabaal bilaash. Xabaasha Burco waxaa jiri jirtay niman xafaariyan oo xabaalaha qoda. Nin talo miya imkana may kasii shaqaystaan talow? Xabaal bilaash xabaasha way iska sii qodayaan iyadoon qofba dhimanba. Kolley bay ogin dee qof soo dhiman dee qofuun dee uu soo dhiman doono. Deedna halkii bay yidhaahdeen ani halkaa xabaashaa baan iskaga soo qaylan. Xabaal bilaash weyn iyagoo bartii iskaga qaylaya ayay gabadh ku yidhaahdeen aa dumarku iska noolaada, qaar baa iska yara si kalaaya. Gabadh bay ku dhahan shaha noo soo samee. Shawtii shahaaba u sheegtaba kuwii qaadka joojinayeyba ee dee qaadkoo tarbaankii daba socdayba. Dabeetana xabaashiibay iyagoo iskaga qaylay oo iska murqaansan ayaa kuwii guryaha dhaadheeraa faqashtayba soo dul istaagtayba. Mise saa weegan sidan oo kale kor ya warbal nimankan magaalada dhameed uga soo baxdeenba. Ilaan Siyaad Barre isagaa dadka isku wada diray, isagaa ummadii bar. Imika haddaad geed quraanshada isku garaacdid, quraanshada mar geedka waad hoos seexan kartaa, kuma cunayso kumana qaninayso, laakiin haddaad iyadii isku garaacdid ka warran, way kula dagaalamaysaa. De halkii iyagoo xabaalbeeshii iskaga dhex qaylaya halkii iska fadhiya ayaa kuwii soo dul istaagay. Kuwaa dee au reermiyi urlay midhaha, kuwaa dee iminkana Farmaajo taageere wada si kala ah ee wada badowda ay gaajoonayse ina xayawaaniinta dee ee xayawaaniinta iyaguna sida gaarkaa mararka qaar ay la dagaalami jiray ilaan kun waxbay la dagaal war wixiinu dhow soo dagaalama. Dabeetana iyagoo halkii iska fadhiya oo iska qaylaya ayay saa u eegana mise ku waar kaalaya, ifkii baan idinka nimay, akhrina ma naga daba timaadeen, ifkii baabaan idinka nimay. Xabaal bay ku dhex jireen. Iminka anigu reer Jaamac Waalow WhatsApp guruubyadina maa ku dhex aragteen? Intaasoo WhatsApp group baa lagu hana kugu soo daro. Kuwa idinla hadlee beenaalayaasha waa munaafiqiin ee WhatsApp guruubyada ku jira, lacagna way doonayaan. Dadkibooda hunguri baa ku wada dhacayba. Ilaahay wuxuu idin siiyay alxamdulilah dhaha. Wax wixii Ilaahay kuu qoray waad hel. Soo ninkan xataa Yurub qaar baa Yurub joogaya, Maraykan. Haddaad caydh qaadanaysid iyo haddaad shaqaysanaysid aday kuu taalla, haddaad xaragoonaysid iyo haddaad dad caadi iska dhiga dee. Dabeedna adigu xabaashi iyagoo dul fadhiya bay idhahdeen meeshii war ifkii waan idinka nimay, akhrina maa naga daba timaadeen. Iminka aniga habar jaba Facebookyada bay kaga daba timiba, mase halkaas soo wada qorayaan Cabdisalaan gentleman waa sakraan sabtiyuda idin taalla, biyahaygaasaan imika cabaya, biyahaygaa xitaa waa sakraan. Waxaas ka sheekeynaya ma wixii shirkadii buluushta iyaguna waa balaash. Balayga buluushtan balaashta la moodo iyagu qudhoodu waa balaash. Waa aniga ba sheekadii la yimaadeen. Markaasaa midaro dumar bay ka sheekeynayaan. War hablaha nabadgeliya oo hablaha iyo dumarka daaya oo qur-aan baan idin soo baray oo markii hore edeb darro la soo kacdeen, masaa social media soo doonateen, masaa ilmo wada xayawaan midho noqoteen. Waxaasaa iminka intay sawirkayga qaataan bay saa wada wareejinayaan pages oo maana anuguna kanaan wareejinayaa. War idinkii taala waan salaamayaa wasta. Wuxuun baanu idinkaga sii tegaya nin la odhan jiray isna habar jalaha oo Yeesif ahaa oo xashiisho markabkii ugu horreeyeyba Berbere raggii dee maraakiibta lahaa ee berigii dadkan iska dee qaaqaawanayaan kuwan buluushtaan saro jirjir ilaan Sheegaantan anigu dee garan maayo, weligeedba si kalun ba iska ahayd. Halkaa dee Muqdishona ninkii ugu dhaqaalaha badnaa nin Habar Awalo Saca Musaab ahaa oo Jirde Xuseen baa la odhan jiray. Dadkan waxba waanay garanayn. Xashiishkii Yeesif ayaa mid daraw mid baa gaadhi u kaxay, sida kuwan iminka daaniga soo dintoo kale oo iska yaramisan oo deedna xayawaanka. Deedna nin maxay magta u sumaya, lacag baaba haystay. Dabeedna adigu kiibaa darawalkuunbaa ku yidhaahda habarta eeg muu jirinoo may dhimane, wuu ku malaa kofarkii waxba ku seero dhuftay. Kii au badowga ahaa ayuunbaa marbaa wuxuun buu idhahdaa ee gaadhiga waday, "Walahi aan sheegi, walahi aan sheegi." Isagu, "War maxaad sheegi boorta? Ma xashiish baa habar jiray waxaan ahayn baad sheegaysa? Dee haddaad sheegaysid ba sheegba, magtaba gebiyeeda halkaasoo ku bixinaya." Iminka ciyaalkii yarraa waxay sahoonkii kaga fadhiistay oo ina xaashiya lacagta soo siiyeen. Gentleman waa sakraan horidageedii taala wada sakraamiin baa jiro. Markaa soo cabtaana weliba sida Shiina Cule oo kale ooyeysaanba. Wallaahi wasiiro maba hadliba karaba noocaas. Haddana dadka soo dur wallahi xitaa haddaad cabtaan xitaa riya noqonaysaan, riya caadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.